Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rajaynayay in ganacsato waaweyn loo yeedhee cagabaruurkii yararadood yeedhood ku bilowday. Marka koowaad Ilaahay baa mahad leh. Mar labaadka marti sharafta isugu timid xafladdan, waxaan leeyahay aada iyo aad baa umahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii marka maktabad laga hadlayo, waxay ka mid tahay waxyaabaha asaasiga ah ee u muhiimka ah nolosha bulshada. Shirkad ahaan, intii maktabaddaa la aasaasay waxaanu ahayn institutionska ama kambaniyada gaarka ugu xidhan ee mar wal oo wax loo baahdo, ama daabacad ha noqoto ama waxyaabaha ay maktabaddu u baahan tahay ha noqotee, mar walba la garab taagan. Waxaanan rajaynayaa ama aan ballan qaadaya inaanu mar walba la garab taagnaan doono. Lacagta halkan laga sheegay waa lacag weyn. Caawa dee madaxweyne ku-xigeenkii baa inala joogiye dowladdii horta inta u weyn waxaan u malaynaya inay iyagu inaga dul qaadi doonaan. Ta kalena waxaan ku talin lahaa ganacsatada in la liisteeyo oo guddi inta loo saaro, qof waliba wixii uu karayo uu halkan kaga dhawaaqo. Anigu waxa u yar baan ku dhawaaqayaa, laakiin waa inaanay qolooyinka iga dambeeya ka yaraanin. Anigu waxaan kolley bixin doonaa lacag kaasha oo kooban iyo wax alla waxay maktabadaasi daabacad u baahato, waayo iyada laftarkeedu waa lacag. Markaa lacagta kaashka waan bilaabay, kor bay usii soconaysaa. Anuu $10,000 oo aftixiya baan bixinayaa. Dee dowladda iyo dadka kale iga jeebka weyna inay halkaa ka sii wadi doonaan ayaan rajaynayaa. Waxaan ku gebagabeynayaa, runtii Siilaanyo dee halgamaa buu ahaa, haliyey buu ahaa, nin aada inoogu qaaliya buu ahaa. Wuu mudan yahay in maktabadan iyo ama librarigan iyo meelo kaleba loogu magac daro. Caawa waxaynu ugu hiilin karnaa halkan waxa fadhiya weliba dadkii runtii ay ku ologa ahaayeen ama asxaabta ku ahaayeen siyaasadda. Ee dadka reer Somaliland oo dhanna dee abaal buu ku leeyayo, abaalkii halganka iyo kii dib u dhiska iyo kii dimuqraadiyadda mid walba uu ku lahaa. Marka caawa waxaan rajaynaya, anu waan bilaabay une, in aynaan halkaa u kala kicin oo 2 milyan iyo barhkaa la sheegay ay naga dhammaystiranto. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Runtii aad iyo aad buu mahadsan yahay Cabdi Yuusuf. Runtii daabacaadda iyo waxyaabahaas oo dhani waa arrin mar walba loo baahan doono, waa ballanqaad runtii aad iyo aada u weyn. Waxaanu si gaara runtii ugu mahadnaqaynaa dhammaan madaxda runtii kasoo qayb galay oo ay ugu mudan yihiin madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenkii hore, madaxweynihii hore iyo dhammaan madaxda kale ee halkan joogta, oo marka si guud loo eego runtii noqonaysa akademiyadii Siilaanyo oo runtii lasoo koobay. Dadka halkan fadhiya badankoodu qofku gacan qabtay, qofku siyaasadda kala shaqeeyey iyo dhammaan dad si uun ula xidhiidha Siilaanyo ayaa runtii wejiyadooda ay muuqdaan. Munaasabaddan aan isugu nimidna waxaa magaci.